Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa kulan u qabatay ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa dugsiyada sare magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Kulan kale oo socon doona muddo 2 maalmood ah, islamarkaana ay soo agaasimeen maamulka Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, ayaa waxaa kasoo qeyb galay maamulka degmada Qardho, guddoonka waxbarashada degmada, macalimiinta jaamacadda, ardayda dugsiyada sare ka dhigata degmada Qardho iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Munaasabada ayaa ajandaha loo qabtay waxa uu salka ku hayay kor u qaadida tayada waxbarashada ardayda iyo ku dhiirigelinta in waxbarashadooda sare ay ku bartaan gudaha dalka, islamarkaana ay wax ka dhigtaan jaamacadaha ku yaala deegaankooda. Ugu horeyntii waxaa munaasabada daahfuray gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, Mudane Cabdirasaaq Cumar Faarax, isagoo wax lagu farxo ku tilmaamay kasoo qaybgalka munaasabad ay ku dhan yihiin ardaydii dugsiyada sare ee degmada Qardho.
Sidaan ogsoonahay, xafladdan waa xaflad la rabo in loogu sameeyo ardayda, loogu sameeyo ardada wacyigelin. Sidoo kale waa xaflad isbarasho ah oo ah ardayda dugsiyada sare iyo jaamacaddooda East Africa ee faraceeda Qardho inay isbartaan, isna ogaadaan. Waxaynu ku sokaysa innaga magaalooyinka dariskaynala Garowe iyo Boosaaso. Ardada halakan ka tagta oo ama Boosaaso aada ama Garowe aada, caqabadaha ugu waaweyn oo soo wajaha waxa weeye reerku wuxuu ka fekeraa, qoysku intuusan ka fekerin korontadii iyo biyihii iyo noloshii reerka waxa uu ku dabooli lahaa, waxa uu ka fekeraa ardaygaas ka maqan oo jooga ama Boosaaso ama Garowe oo aan ehelada ku haysan ama guri kiraa ku nool, jaamacad laga sugaayo, nolol kale laga sugaayo. Waxaa nasiib darro ah in adigoo ka helaya kuliyaddii aad ku naaloon jidhay ama wixii aad baran lahayd ay kuugu timi magaaladaada inaad ka faa'iidaysan weyd.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, Siciid Maxamed Faahiye, oo dhankiisa kelmadaha qaatay ayaa kelmado dardaaran u badnaa goobta ka soo jeediyey.
Kormeeraha waxbarashada gobolka Karkaar, mas-uuliyiinta, Cid kasta oo saaxiib la noqon karta jaamacadda iyo deegaanka ay ku nooshahay inay aqoonsadaan, fahmaanna oo isbartaan jaamacadda iyo dadka ay jaamacadda u tahay. Waxaa laga yaabaa marar badan oo jirtay inayan faham fiicanba ka haysan Qardhaba ayn jaamacad ku taal ama jaamacaddu faracyada ay ka kooban tahay in badan inayan ka warqabin. Laakiin maanta waxaan ognahay xaqiiqiyan jaamacadda faraca Qardho inay iyo Qardho inay isfahamsan yihiin, isna og yihiin, jaamacadooduna waxay tahay og yihiin. Idinkana sida la idiin sheegay, dee waxaad tihiin bahdi waxbarashada, ardadii iskandariyaasha oo sanadkan ka baxaayey. Ummadina waxay ku noqotaa waxa weeye waa dadka usoo socda. Idinkuna waxaa ka mid tihiin dadka ay jaamacaddu ay ku naaloomayso.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, Faarax Cabdulaahi Garba, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay u leedahay jaamacadda qabashada kulan nooca kan oo kale ah.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، السلام عليكم. Insha Allah waxaan jecelnahay sanadkan, innagoo la tashanayna oo la jaan qaadayna aqoon-yahankeenna, darsayna baahiyaha deegaankeenna, magala tixgelinayna istidlaacaadka ama ra'yiga ardada. Waxaan filayaa jaamacaddu waxay soo booqatay laba iskuul oo sekendaryaasha ka mida. Kolay ra'yi ururin baa laga soo sameeyey, labada kalena waa la tegi doonaa insha Allah oo dhiman oo ra'yi ururintooda waa iyagana waa la soo qaadi doonaa. Marka annagoo dadyowgaas ka warhaya baahiyaha deegaanka, annagoo la tashanayna ardada ra'yigoodana la qiimeynaya, waxaan jecelahay kuliyado dhowra inaan soo korrino oo haddii Alla idmo ay ka mid tahay kuliyadda educationka qaybaheeda wax ka mid ah, oo ay ka mid tahay qaybo ka mid ah caafimaadka sida nursingka iyo midwiferka iyo maxay ahayd pharmacologyga iyo waxyaabahaas ay ka mid yihiin.
Hormuudada kala gedisan ee wax ka dhiga kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa goobta kusoo bandhigay kuliyadaha kala duwan ay u hayaan ardayda, iyagoo sidoo kale bayaamiyey fursadaha shaqo iyo waxyaabaha ay ka anfici karto mustaqbalkooda haddii ay bartaan kuliyadaha kan.
Waa wada jiraa waana kala jiraa, laakiin anugu waxaa maamahada wax ku bedelaya.
Gabagabadii munaasabada ayaa waxaa kelmado kala duwan ka soo jeediyey marti sharaf tiro badan oo kasoo qayb galay,
Khalaa'iqu xasruhaa laa yuxsabu Allah.
Horumarka iyo sida wax yihiin loo sheego, hamiga ku wareegaya.
iyagoo ku ammaanay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho doorka ay ka ciyaareyso horumarinta bulshada ku nool degmada Qardho iyo guud ahaan gobolka Karkaar.
Jaamacadda siino guddoonka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho. Waxaan kusoo dhaweynayaa.
Maxamuud Nadiif Shire, magaalada Qardho, wararka telefishinka Somali Channel.